Waxaynu iskaga digaynaa, walaalayaal, inaynu role model ka dhiganno oynu ku dayanno, aynu daba kacno dadku Ilaahay nacay, dadku Ilaahay lacnaday, gaalo aan Ilaahayba aqoonin oo kubad yaruun sidaa u laaga oo 2 bilood dhexdooda uun saa ugaga rida. Wax allayaala waxa maqsuud ee ka dambeeya aad garanayn, wax allayaala waxa horumaruu soo kordhiya aad garanayn, wax allayaala wuxuu ummadda u qabtay aad garanayn, ayaa waxay leeyihin intaasoo milyan oo followers oo muslimiin ka buuxaan. War maxaad ku raacday? Waxaan saas unu yar laagay waaba carruur. Carruurtaa ciyaar lagu yaqaan. Ciyaarta maxaa lagu yaqaan? Carruur. War ruuxa aan creatorkiisii, Allihii abuuray aqoonin, oon xabiibkaagii Maxamed aqoonin, bal ee cadow ku ah Ilaahayna cadow ku ah, inaad daba kacdid oo siduu u xiirto aad u xiiratid oo qaabka u fikro aad u fikirtid ood role model moodid, waa doqoniimo iyo han la'aan iyo dadnimadaadii iyo diintaadii iyo dhaqankaagii iyo soomaalinimadaadii oo aad meel kaga dhacdo. Gaaladu maxay rabaan? Waduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما والله أولئك يدعون إلى النار. إلهي ما ينوشي مسي نوشي ولا ينبئك مثل خبير. إلهي cid ka xooga gaarsan maad garani? Ma garanaysa. Qisaan kugu soo gabagabayni doctor la yidhaha Maxamed Raatib Annaabulsi oo reer Suuriya ayaan qisadaa ka dhageystay. Waa qiso dhacday waqtigan casrigan dhacday. Waxaan kuu sheegayaa gaaladu dhaqan xumo halkay ka gaadheen. Aduu isagoo si yaroo qurux badan halkan dhar usoo xidhay unbaad aragto kubad yar laagay. Dhaqan xumadoodu siday tahay iyo inaanay istaahilin in role model laga dhigto iyo xataa in la xuso toona ayay qisadan kuu sheegaysaa. Iyo halka ay nala doonayaan kolkay ama hay'adaha soo diraan ama si kale ha inoogu yimaadaan ama balaayo kale iyo filiman ha inoo keenaane, halkay nala doonayaanna way ku tusaysaa. Halkay taagan yihiin iyo dhiiqada ay ku jiraan inayna geliyaan bay nala doonayaan. Halkay taagan yihiin qisadaasaa kaaga filan. Ka warwar la'aw, dib ha u baadhi, warkaasi waa dhegi waayahay. Waxa ay qisadaasi tahay waa wiil Maraykana oo gaala, aabbihiina waa gaal. Dhaqankaasi waddankaa ka jira ee dhaqan xumada iyo faaxishada miidhana ayay ku sugan yihiin oo waa gaalaan Ilaahay aqoon. Wiilkii gabadh buu doonay inuu guursado, inan ayuu la haasaabay, uu doonay inuu guursado. Inantii markay soo dhammaysteen haasaabihii buu aabbihii u yimid. Wuxuu ku yidhi, "Aabbe, heble ayaan doonaya inaan guursado." Aabbihii wuxuu ku yidhi, "Aabbe, heblaha guursan, waayo waa walaashaa, hooyadaana ma oge." Wuxuu yidhi, "Aabbe, heblaha guursan, waa walaashaa hebl, hooyadaana ma oge." Macnaa si kalaan ku dhalay weeye. Haddaba deer si kalaan hee ku dhalay. Kii yaraa uu iska aamusay. Gabadh kale uu raadsaday. Gabadh kale haddana la soo heshiiyey. Gabadhii kale kolkuu haddana la soo heshiiyey buu aabbihii u yimid, uu ku yidhi, "Aabbe, heblaan doonaya inaan guursado." Markaasuu aabbihii ku yidhi, "Aabbe, heblana ha guursan, iyaduna waa walaashaay, hooyadaana ma ogeyn." Tu saddexaad buu haddana aaday. Tii saddexaadna markuu u yimid aabbihii uu gabadhii u sheegay, tii oo kalaa dhacdo. "Aabba, taa saddexaadna ha guursan, iyaduna waa walaashaay, hooyadaana ma ogeyn." Wuu xanaaqay ka yaraa. Kolba jacayl unbuu aabbahay iga kala daadinayaa, hooyaan u sheegaya. Hooya dee kolba inan yar, hooyadii buu tagay. Hooya dee kolba inan yar baan la sheekaysanaya, aabba wuxuuna waa walaasha. Aabba ma isagaa magaalada hablahayga wada dhalay suuha? Dee dhegayso, jamba waa ka dambeeye, jamba waa ka dambeeye. Hooyadii waxay wiilkeedii ku tiri, "Hooyo, taa doonto iska guurso, isagu aabbahaaba maahee, isaguna ma ogeyn." Nabiga ku salliya.